Oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Manchester United. Manchester United oo waayo cusub u galeen, ninkii Amorim ahaa kulankiisa ugu horreeyay hogaamin doona. Sidoo kale waa markii ugu horreysay Manchester United head coach ay yeelato. Intii ka horreysay manager aa jireen, hadda ninka head coach aa laga dhigay, shaqooyinka iyo howlihii badnaa waa laga dejiyey. Sidoo kale waxaan dhegeysanaya podcastigan oo overlapka ah, Gary Neville iyo uu ku kacsanaya arkaya Rashford iyo ninkii kale Casemiro ahaa, kooxda oo kaalin 13aad ku jirto Maraykan inay aadin qalad waayo waa lasku haystay. Kulli waa ogola doona idinka waxaa ka qabtiin. Ipswich macnaha booqan doona. Ipswich ayada xitaa koox fiican ah kubadda marka u fiicantan, inkastoo natiijooyin badan ay seeleen kulanka hadda Tottenham garaacday. Macallimiintiina waxaa kamid ah macallimiintii samarka la xiriirinaya Manchester United. Marka haddii aad fiirisid ustaadka, kulankan Manchester United ninkan manager bounce miyay Manchester gaari doontaa? Xaaladdeeda ma soo fiicnaan doontaa? Kaalin 13aad ku jirtaa nambar ahaan table ma fiirisid, laakiin dhibcaha markaa u fiirisid ma dheero, afar dhibic keliya aa laga sareeya kooxda kaalin saddexaad ku jirto. Haddii kulankan ay soo badiso oo Chelsea ama kooxahan kale markaa u fiirisid, Arsenal iyo Nottingham Forest il qabto, way soo dhawaan karaan. Marka maxay kula tahay kulankan, maxaa laga filan karaa?
Runtii horta macalinka maalmaha dhuuna haysta wuxuu kuna sii badnaa 10 cisho wuxuu iska qaatay oo qaramo lagu mashquulsanaa, asigii tababarka bixinaa meedii uu haystay. Laakiin hadda realityga on the ground garoonkay noqon doontaa. Ani ma qabo kulanka Manchester si oo baashaala ku badinaysa ama comfortable performance sameynaysa, sababtoo ah macalinkiiba ciyaartooyda kala xulan lama yaqaano, kuwa dhaawac baa, kuwa qaramada ka yimaadeen. Back three uu tijaabiya tababarkii, xitaa wuxuu ogaaday ciyaartooyda Manchester badankood intensity ma lahaano aalmiintada iyo wuxuu dhahay nimankan tababar lama siin jirin, qaar badan dhalisan yaallo oo neef badan alle xitaa damiirada qoraysa. Marka waxaa xiisi ugu heys horta ani line up uu soo xuranayo inaan arko iyo saddex gadaal inuu ciyaar waxaan aqaanaa dheelaa uu dhahay. Ipswich Town hadda kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Tottenham Hotspur ay ka badiyeen. Ciyaartan waxaa isleeyahay horta adduunyada dhan waxay sugaysaa horta Amorim suu ciyaari doonaa, formation ahaan uu kusoo galaa, yaa la xulan doonaa, yaa imaanayo. Taasaa waxay ka weyn tahay natiijada ciyaarta. Micnaha after ciyaarta kadib waa laga falanqoa natiijada, laakiin horta kow waxaa qof walba uu isleeyahay ninkan muxuu la soo shirtagi doonaa. Annaga dhan waxaan hadda ka wada fikiraynaa yaa ciyaari doono iyo sidoo Premier League uu ku bilaabanaa. Taas markii laga abaaro, marka ani waxaan qabaa macalinkan in ay ku noqon doonto arrin oo quite trick ah ciyaartan. Maxaa isleeyahay Amorim waxaa waaye walwalba waxaan ka walaac badana ka qabaa barnig uu samayn karo, inkastoo hadda kahor markuu Braga wato xalay kulankiisa koowaad toddoba gool ku badiyay macalinimadiisa horyaalka Portugiiska ugu horreysay ee 2020, laakiin hadda 4 sano kadib waa isbedeshay, Manchester uu imaaday. Asaga xitaa waxaa lahayd Manchester isku soo bimay ma rabin, wuxuu dhahay maamulka nimayo ma dib igu dhigteen si sanadka dambe imaada, hadda ama mar dambe imaanaysaa soo bimeen iyo meesha imaa horta ama baashan kici ama kulankiida in saas ku imaado waa saxiixa. Marka baashan ma sahlano, isla waa adag tahay in oo ciyaarta.
Hadda trainingkaa soo hadal qaaday Manchester United open training ay sameysay, 7 daqiiqo soo dhigtay. Waxyaabaha laga arkay waxaa kamid ah ninka Antony ah oo right wing back dheelaya. Ma laga yaaba ninkan dadka garbaha dheelaya inuu ka dhiga ee dambeed inuu ka dhigo?
Wax kasta laga ka suurtagal, ama Diallo xataa inuu ciyaarsiiya macquule, wing back uu ciyaarsiiyo. Xitaa kulankii maalin Luke Shaw oo seasonkan dhan maqnaayo saddexda gadaal ku daray back three. Shawna waa ka warqabna xataa Ingiriiska hadda ka hor miyaa maraa lagu daray back three aad ugu fiicnaa oo
Euro 2020.
Hadduu Shaw uu fit yahay back three waa ciyaari karaa, wuu fiican yahay, laakiin nin hadda soo laabtay oo dhaawac muddo maqnaaya inuu kulankaas lagu soo bilaabi karo ma qabo. Sidoo kale waxaa jirto qadka dhex xitaa markii la fiiriyo Bruno Fernandes oo kale iyo Kobbie Mainoo, Manuel Ugarte, Casemiro se u ciyaaraan ida xitaa waxa waa arrin oo xiiso badan waay. Dhinaca kale Rashford xitaa number 9 uu ku tijaabiyay maalin dhaweyd. Marka naadigan horta waxay la soo shirtagaan aragna, kadib aan la isgaran karnaa.
Hadda wax xiisaha ciyaartoyda qaabka ugu dheelsiinaya shaxda horta waxaa mid la ogyahay waxay tahay asina uu sheegay inuusan shaxdiisa bedeli doonin, in xaaladaha iyo jeexjeexaan maahan oo bakterigiisa uu kusoo gali doono wax kaliya la hubaa ciyaartoyda laa qaabka u kala dheeli doonaan aan la hubin. Maxaad leedahay natiijada magin macnaha maka yaabsan doonaa kooxdii sanadkii lala xiriirinaya oo gool maka gaari karaa?
Ciyaartan waxaa isleeyahay haddii aan fiiriyo risky game waaye, laakiin still waxaan qabaa Manchester badinaysa. Waxaan isleeyahay hal gool, hal gool iyo Man United ku badinaysa.
1-0 Man United ku badinaysaa is leedahay. Shamaq, markaa fiirisid Manchester United kooxdaadii 2-1 kusoo caanamaashay sanadkii hore, sanadka inkastoo aadan ku caanamaalin sanadka ay kula degtay, macalin cusub ay gashay, waayo cusub ay gashay, Ten Hag waa baxay, maxaa isbeddel oo dhici kara?
Walaa ween waaleen horta maalmahan oo hadda Zakariya sheegay 10 beri ay haysteen. 10kaas beri ka hor xataa taageerayaasha Manchester United ayagoo iska dabaaldegaya arkay, war maxaa dhaca, maxaa u dabaaldegaysi, waa laga badinaya. Waxay ku dhahayeen kooxdii oo tababaraheena Amorim afar ku badisay, kooxdii tababaraheena saddex ku badisay. Waaba macnaha ayaga dhan Portugiiskay joogeen, ma fahamta adi, Lisbon ay joogeen. Haddana waxaan arkaya troll laga sameeyey oo it's just troll, macnaha Ayagoo lasoo qaadanayo tababarihii hore Ten Hag oo afar ku dhuftay Champions League Real iyo Amorim oo ku dhuftay afar Man City, taageerayaasha Manchester oo madaxa xoqonaya. Marka waa iska tiro horta tababarahan hore saa u sheegnay barnaamijyada hore, tababare oo hadda intaa ka akhriyay iyo dadka.
Shamaq khadkaa ka go'ay. Arka haddii aan kugu soo wareejiyey, maxaa is leedahay kulankan kooxda Manchester United maxaa laga filin karaa number 9-ka? Sidoo kale hadda Højlund oo kale waxaa laleeyahay jaanisyada oo dhaliyay markii loo fiiriyo conversionkiisa waa fiican, laakiin jaanisyo badan oo micnaha ma sameeyo, optiono badan goolasha kuma shuudo. Zirkzee oo kale Rashford inuu number 9 ka dhiga ma laga yaabaa? Sidoo kale waxaa laisku haystaa garbaha ama Diallo kale waxaa leeyahay dadku soo baxaya ku jira. Bruno ma garbahu ka mid noqon doonaa, dhexda ma ka mid noqon doonaa? Su-aalaha ugu badan, inkastoo hadda Zakariya soo sheegay, su-aalaha ugu badan waxay ka jirtaa ciyaartooyda qaabku ka leesan doona. Marka maxay is leedahay ninkan oo macnaha isbeddel oo kusoo kordhin kara maxay tahay?
Horta Rashford lama sagaal wuu ciyaari karaa, saa hore u aragnay markuu soo baxayay iyo muddooyin badanba, laakiin in hadda Manchester aa macallin u noqotid, wax ugu horeeya aa ka bilaabaysid isbedelkan aa ka dhigtid in Rashford aa lambar 9 geysid adoo haysta Zirkzee iyo maxaa la dhahaa Højlund, waxaa u arkaa macnaha waxyaabihii loo baahnaa inaa xalisid inaa wax kale ka hormarinaysid. Sababaha loo keenayna ninkan waxaa kamid ah ciyaartooyda lagu lacaga beelay kuwooda rajada leh inuu xoogaa bandhigooda ugu fiican ka shaqshaqo. Højlund kamid ah. Højlund sidiisa kale balan uu wataa, saa sheegtay, conversionkiisa waa fiican yahay, pressingkiisa waa fiican yahay, link upkiisa top ma aha, laakiin ma xuma. Marka aniga inuu kusoo bilaabi
Waxyar haddaa kaa dhex gala, waxyar haddaa kaa dhex gala. Link upka hadda ka hesha ninkan midaan la yaabo xitaa jirkiisa markaa u fiiriso, jirkii loogu talagalay link up waa haddana banooni walba lasoo tuuro ama foul inuu ku galo waaye ama difaaci kala kaga hormaraya ama naja ka siina. Maxaa ninkan jirkiisa markaa u fiiriso waxaa loogu talagalay qaabkii Drogba oo kale kubadda inuu qabto isku xira, laakiin waa ku dhibayaan. Mar waxaa arkaysaa qof asoo qorsagaaro ku haaya, marna waxaa arkaysaa banooniga laga taabanaya. Wax macnaha macalinka oo bedeli kara miya waxaas leedahay?
Macalinkaa bedeli kara yarka waa ujeedaa mar walba uu ciyaaraya Højlund. Haddaa si fiican uu fiirsatay, waxaa u malaynaysaaba in wixii caadiga ah wax ka badan inuu isku dayayo. Macnaha wuxuu rabaa inuu dareensiiyo dadka ciyaarta daawanaya, garoonka kuwa jooga, kaamirada, macalinka, wax walba inuu yani isku inuu try gareenooyo. Wuxuu rabaa physical ahaan inuu dadka u dareensiiyo dadka, macnaha kubad ahaan keliya ma ahan. Maanta dhan qofka markuu bursanayo xataa nin kurbeysan camal waa wejigiisa markaa aragtid, waxaa leeyahay ninkaan dagaalku ku jiraa. Marka sidiisaba Højlund taas in laga bedelo u baahay, maadaama muddo ayar yahay, waa laga sixi karaa positioning iyo waxyaabo badan oo hadda ka khaldanaa jiro. Marka Højlund oo jooga in Rashford 9 lagi waa la geyn karaa, waana lagu macaashi karaa, laakiin ma u malaynaya haddii Højlund uu joogo Rashford 9 la geeyo. Taas waxa waye signal oo waxay diraysaa alreadyba in macalinkan uusan Højlund iyo Zirkzee ku khidacsaneen, kooxdana macnaha ha laga diro inuu ka wado. Marka taas booskaas waa arkeynaa. Ani marka waxyaabaha iga yaabiyey Manchester United oo wax lagu qosla ah waxaa kamid ah markii training ugu horreysay uu macalinkaas iyo carabka Casemiro iyo Rashford inta soo orday saxaafadda soo aaday, social media soo aadayna, top training soo qoray, sida yacni ninna waxa macalinka sabanaya camal waxay taagan yihiin.
Training fiican ma qaadi jiraa?
Macnaha waa u suuroonooyin wax oo wax professionalism aan weliga ku arkin waay. Yani ciyaaryahan taas wuxuu samayn karaa marka ciyaarta intuu ciyaar la wareysto ama hadda barnaamijyada la qabto, waa aragtay Gary Neville iyo Carragher iyo kooxaha booqanayaan, wijka wij wareysi le. Markii lagu dhaho macalinka trainingiisa ka waran, markaas waa dhigi kara top training, laakiin trainingaa soo qaadatay isla markii social media soo orday top training baa soo qoray, ciyaal bacad baa dhahday, macalinkii hore ku dhaga hadlooyin somehow ee disrespect ku tahay macalinkaana, xataa waxay ku tahay qaab uu ku khajili karo. Marka Manchester United yani Ustaz Green hadaa uu ka hadlayay macalinka intensitygoodu ka yaabay, macnaha koox oo ciyaartooydeeda professionals camal ay u samaysan yihiin ma ahan. Macnaha qaabkooda iyo dhaqankooda adi Sunday League camal neef ma hayaan, disciplinkooda, qaabka social media ula falgalaan, qof walba wuxuu isku dayaa xataa haddii banaanka uu qof hadal ku dhaho. Garnacho oo kale waxaa arkayay wiigi yar ka hor taageera Manchester United ah oo banaanka ku dhahayo banooniga baas ama shuruud ama markaasuu dhaha adi baa ciyaartid camal, haddaa wax taraysid camal uu ka waday. Marka ayaga dhan waxoogaa waxyaabo badan carabka laga rabaa inuu saxo, laakiin gamekan haddaa u imaado, gamekan waa game Ten Hag hadduu joogi lahaa xataa ani Manchester United badis u saadaalin lahaa. Waa game Ruud van Nistelrooy hadduu hayn lahaa xataa United win ahaan lahaa, inkastoo Ipswich gurigeeda, Ipswich away waxay kusoo garaacay Tottenham oo yani system ahaan iyo team ahaan hadda waxoogaa ka fiican Manchester United. Micnaha waa garaaci karaan, laakiin guul Manchester United ani ah meeshan uga jeedaa. Ciyaartan waxaa ku saadaalinayaa 3-1 isleeyahay, laakiin ciyaarta keliya waxa lagala bixi doonaa waxay tahay ninkan shaxda uu kusoo galo, qaabkay wax u raacdaan iyo qaabkay u dheelaan natiijada.
Anigu u maleynaya inay muhiim noqon doonto xataa hadday United 2-2 kala gasho, laakiin la arko in United si fiican back three-ga u ciyaartay, inay si fiican wax u pressing gareysay, in ciyaartooyda Manchester United 80% ugu yaraan bixinayeen energy. Haddii la arko waa lagu qanci doonaa, laakiin haddii guul soo boodooy ah la arko, yani macalinka mala judge gareyn doono, laakiin wax laga sawiran karo oo cusub ma lahan. Keliya ciyaartan muhiimadeeda waxay noqon doontaa qaabka Manchester United u ciyaarto iyo set upka macalinka uu sameeyo ciddu kusoo bixi doonto back three. Hadda dhinaca bidixdoo kale waxaa aaminsanaya in London Martin karo, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin oo hadda Ustaaz Zikri kamid yahay Shawa ku fiican. Marka waa arkaynaa kule Manchester, laakiin natiijada qaadanayo 3-1 United waa.
3-1 United leedahay. Shama, qadka kaa go'ay. Haddii aad ku darsatid saadaalintaada, muxuu ku leeyahay kulankan?
Ama saadaalintii 2-1 waayo, waxay daalin Manchester.
2-1 Manchester United.
Ninkaan lambarka soo xirnaa malaya Shamaq.
Nambarkaas ninkaa kiyaabo ku xirta ugu soo gala. Cabdiqani, maxaa kula tahay?
Laakiin dhegeyso, Ipswich waa qabaa, waa surprise, welcome to the Premier League way u sameyn karaan oo Amorim way sameyn karaan oo hadda waa wax lala yaabi doono ma laha, ma noqon doono. Laakiin hadda wax laga expect gareynayo Manchester aba iska yar oo xoogaa time u baahan yahay ayagii tababaraha inay is arkaan, inay 10 game camal markaas kadib le waayo meesha u socdaan la arki karaa. Marka 2-1, 2-1 aa qaadana anay Manchester United.
Cabdiqani, ma ku raacsanta 2-1?
Horta Ruben Amorim carabka waxaa waaye sida waxaa waaye aarka iyo macalin Sikriye sheegeen 10 days uu majaladaha haystay, balse horta lagu qaadan doonaa risk position iyo risk line up. Waxaa waaye waxaa usii dheeraan doonto indhaha caalamka oo dhan kulankaasi oo isaga lagu hen doono. Sidoo asiga sheegaba wuxuu dhahay waqtigaa u baahanahay in la siiyo si ciyaartooydeeda iyo kooxdaba u diyaarsado. Haddii aan kusoo hadal qaadno kulankii ugu dambeeyey oo kooxda City wajahayo kahor Sport Lisbon Champions League, wuxuu dhahay intuu ciyaaray kahor, wuxuu dhahay haddii aan badiyo waxaa la dhihi doonaa oo dhahay new Sir Alex Ferguson aa imaan doono kooxda Manchester United. Haddii laga badiyana wuxuu dhahay macnaha taas mid ka duwan ah halkaas ku tagi doonaa. Ani way noqotaa haddii aan kulankan usoo dhaadhaco, horta line upkiisa su-aalaa saarnaan doonto, positionka ciyaartoydiisa u dhelisiin doonana su-aalaa saarnaan doonto, waayo macalinkan back three waaye, 3-4-3 u dhelaa macalinkani. Onana waa golaayaha, laakiin difaaca iyo qadka dhexe iyo weerarka weliba su-aalo badan saarnaan doonto. Labadiis muu dheli doonaa Rashford iyo maxaa la ama Diallo iyo Hojlund muu adeegsan doonaa? Horta weerarka ani ahaan waxaa is dhihi karaa macalinkan weerarkiisa bedel badan u baahan yahay. Sidaa sheegteenba Hojlund waa kastoo waxaa moodaa in jirkiisu weliba jiljilacan yahay, uu saaid u jilcan yahay. Difaaca iska dabalitaankiisa markii laabo markuu difaaca ku dhacaba isagaa dhulka yaalo, mar difaaca la challenge garanayo isagaa dhacayo. Marka challenge badan oo dhinaca difaacyada ma haysto Ruben Amorim natiijooyinkii ugu dambeeyey Sport Lisbon, laakiin meeshan Premier League waaye, Sbishton kolba si waaye, maalinba si waaye, maalin ku badinaya, maalin waa laga badinaa. Marka aniga waxay noqotaa carabka aan wax dhihi karaa guulu ku furan karaa. Markaan fiirino formkii kusoo jireen Ruud van Nistelrooy gacanta ugu saaray iyo isaga formkii kusoo jiray, waxaa is dhihi karaa way isqaadan karaan. Weliba line upkii ugu dambeeyey sidaa filayo oo Ruud van Nistelrooy ku dheelahay uu xeerka bedeli doonaa. Marka kulankani saadaalintiisa waxaa is leeyahay Manchester United 2-0 ku badanaya.
Shabaqeeda ilaashanaysaa is leedahay.
Waxyaabaha u dhaha waxaa waaye back three-ga.
Ibrahim, haddaa fiirisid kulankan inta ugu badan hadda Amorim waa ka hadalnay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Gary Neville iyo kale wuxuu dhahay Rashford iyo inay baxaan ayagoo micnaha kaalin 13aad ku jiro dalxiis aadan qalad waaye. Maxay kula tahay adiga in micnaha macalinka iska gadaan oo training ku jiraan ma ahayd? Ma micnaha mase waxaad leedahay micnaha modernkan lagu jiro?
Waxaas wax iska normal waa. Waxaas waxay kasoo qaataan ani ma aqaan. Dadkan Ingiriiska jooga iyo ciyaartoyda hore Ingiriiska ah iyo media Ingiriiska waxaa umalaysaa shaqa la'aan inay haysaa umalaysaa. Waxaan laga sheekeynayaan. Ninkan fasaxa lagu jiraa, dhowr iyo toban bir fasax la aaday, qaranka lagama wicin. Muxuu rabaa inuu sameeya? Macnaha inuu keligiis almid ka dhex taagnaan muu rabaa oo iska daba wareego meesha? Ma loo baahna dee. Ninkan kooxdana baxday, meesha qof joogto mana ciyaartoydina fasaxay qaateen. Wax asiga keligiis intuu iska baxay fasax iska aado iyadoo ciyaar la leeyahay oo kale maaha. Fasaxaa lagu jiraa, fasaxiisa ku raaxaysto, meesha rabo ha aado, Ingiriiska toro ha aado, Mareykanka meesha hore aniga taas. Garoonka shaqadiisa inuu qabso waa muhiimadda ah.
Nimankan Manchester oo ciyaartooyda hore ahaan jiray, Gary Neville iyo Scholes iyo Roy Keane, waxaa umalaysaa mataqaan waqtigii hore 90-meeyadii camal sidii la ahaan jiray dadka markay banooni dheelayaan. Maantana serious le nolosha waa isbedeshay hadda, update la noqday. Ciyaartooydan ciyaartooy waxaa waa weli brand leh oo nolol kale ku xiriirto, shaqooyin kale leh oo waxyaabo kale sameynaya, xayeysiino sameynaya, safaray galaan, waxay dana kale u bixi karaan, meelahaas wax ka doonan karaan.
Pointigaas amay ku saxan yihiin Carawo, oo maadaama hadda Rashford maxaa la lahaa eedeyn badan dul taalo oo foomkiisa isku xumaa.
Bilaash loo eedeeya weliba. Hadda waxaa yeelaya mataqaanaa Rashford fasaxaan fasaxii ka horreeyay keligiisu almiteenayo oo Instagram soo dhigaya, qofkii arkaya haddii qof arkaysa keligiisu almiteenayo, gurigiisu dhex almiteenayo oo soo duubayo, soo dhigaya. Markaas qof ma amaanaysa, ma dhahay Rashford waa fiicanta, waa almiteynaysa, ma dhahay may. Maanta marka fasax aado waxaa la
Fasax xataa beere ada hadda Carawo ciyaaryahan ahaan lahayd, markii xaaladda isku kaa toosan tahay oo shaqadaada ay boos tahay, markaasoo fasax xataa ku raaxaysan kartaa, laakiin xaaladda Manchester ay ku jirto xaystaan ma
The other way markaa The other way markaa u fiirisan, nimankaan fasaxay u baahan yihiin, madaxooda buuqa ka buuxa, stressa ka buuxa, inay out of football aadaan oo adduunyada soo arkaan oo xoogaa farxad ay soo gasho, maskaxdooda isbedesho, waa u baahan yihiin nimankaan. Manchester waa ku wareereenba nimankaan inay fasax qaataan.
Leicester soo samaystaan waay.
Aad weyn. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay strikerkan kooxda Ipswich Delap muxuu kula muuqdaa? Striker mustaqbal fiican kooxaha weyn ku noqon karaa isleedahay mase tiimamkan oo tayadiis tahay?
Hadda ciyaartooyda wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkan oo surprise Premier League ka samaysay. Hadda waxaan arkayaa Leeds oo asaga iyo Wood iyo ku jiraan Welbeck iyo lix gool oo dhaliya lagu leeyahay 12 kulan uu ka ciyaaray horyaalka Premier League markiis ugu horreysay isagoo imaaday canugii riis ah, koox Ipswich oo kale u ciyaaro Serbia ka imaaday 20 sano kadib horyaalka markii horreysay ka ciyaareyso. Mustaqbal fiican uu leeyahay. Weliba goolka uu ka dhaliyay maalin horaatay ee Tottenham alaabtii la isgedinayay inaba caadi ma ahayn. Marka Delap weliba waxaa lahaan jirtaa lahay Man City miya Academy soo baxay kadib meelahaas uu aad aaday, hadda horta maantana Ipswich oo joogaa. Marka sanadka dambe xitaa haddii Ipswich Serie B aadaan, waxaa u arkayaa ninka inuu ka hari doono oo horyaalkiisii joogi doono.
Xariifkii foor gacantaa dhalan oo Stoke u dheeli jiray.
Stoke.
Yeah, marka taas marka waxaa waxay eg tahay haddii xitaa Ipswich Serie B aadaanba inuu meeshaas joogayo, koox ay qaadan doonto.
Saadaalinta kulanka?
Waa mustaqbal fiican. Saadaalinta waxaa waaye this is the game oo the best 2-1 ever aan arka waa tan oo Manchester ku badanaysay. Tamaya wallahi 2-1 kii ugu weynaa arka waa tan Manchester ay ku badanayso, 2-1 kii ugu weynaa Manchester ay ku badanayso.
Macnaha 2-1 ila qaadan kartaa miya macnaha 2-1?
Wax kale muhiim muuqdaan be, 2-1 ka saxda ahay tan waayaba.
Waa ku agdhigtay, waa ku agdhigtay.
Waa ka baxay, 2-1 waa ka baxanay.
Manchester oo waxaa ujeedaa mataqaanaa ninkan cusub yaa moogtahay gool inta lagala hormaro rajeynayaan last minute madaxa wash ciyaalka Manchester soo wada kacayaan.
Fiiri, slow.
Xilidii ciyaalka waa soo laaban iyo saa waa iyo bilaabaya laad.
Sax waay, sax waay.
Arkaysa miya?
Fiiri, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Soo, maxaa
2-1 Ipswich ku badanaysa baa ka wadaa micnaha.
Ya, 3-1.
Ibrahim, 2-1 Ipswich ku badanaysa baa ka wadaa.
3-1, 3-1 arka u tagtay.
May, 2-1 Manchester aa ku badanaysa.
Arka miya 3-1 ne?
Ah.
Okay, waxaa ii qaadaa
Anaa soo qaadan ceeb ma aha.
No, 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 waxaa ii qaadaa 2-0 ii qaad. Nimankan waa soo tashadeen meel waa soo tashadeen.
Caadi waaye, waa soo alsinaynaa.
2-0 soo haystay tahay.
Ah, Cabdiqani u tagay 2-0, 2-0, 2-0, ha.
Okay, ani waa idinka duwanahay, dadka dhan waa idinka duwanahay. Kulanka riskiga qaadanaa. Ninkan waxa waaye, Maxaa la dhahaa, wuxuu Premier League lagu soo dhaweyn doonaa.
Bareejo xitaa laakiin City macquul waaye.
Hadda expectationka laga qabo wax kale waaye, laakiin welcome to Premier League la dhihi doonaa isleeyahay. Bareejo kulankan 1-1, 2-2, labadaasaan ku shakisanahay. Marka 1-1 aan qaadan doona kulankan inuu ku dhamaan
Hadda qof qaata ma le in indhaha loo furi doono carabka.
Sigriya ma qaat sigri bareejo ma dhahday.
Hal
May, may.
Aniga iga heesaa waxaa isbedelo Ipswich siiyo wallahi.
Hal qof baa riski qaato, carabka indhaha loo furo, hal qof baa qaato.
2-2 way ku fiican tahay baashaan. Shama qaay.
Arko, fiiri, Arko saaxiibo, horyaalka macnaha fooradiisa kaaga dafay, waa cabsiyaa bilowday aw riskiyadii.
May, ciyaaraha maanta miiska noo saaran wax oo riski micnaha u qalma ma lahan. Marka
Waxaa iska dhihi, fiiri, waxa ninka arka u bartee maahan, arkan waa isbedel, waa isbedelay.
Markii Newcastle iyo loo baxayo riski waa qaadan kartaa, laakiin hadda hadda riski qaadana hadda waa soo dirdirta, waxa waa dhibicda waa iga dhigtay. Ipswich wana qaadana, waa isbedelay.
Waa lagu soo
War waa joogtay.
Okay, ani 3-1 ii qaad marka, 3-1 ii qaad ani.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Carabka indhaha loo furi doonaa.
Baasha cirkay
Tush xalaal waaye, tush alaabta tush xalaal waaye, anaa soo karkarsaday.
Mama waa qaatay, waa qaatay. Ciyaartaas waa iiga sasawatay, waa qaatay.